Dowladaha Soomaaliya iyo Koonfur Afrika ayaa isla beeldhigay heshiis ku aadan iskaashi dhinaca amniga iyo weliba horumarinta dhinaca ciidanka Soomaaliya. Heshiiskana waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay xubno ka socda baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay dhowr arrin oo ay ka mid yihiin horumarinta dhinaca dhaqaalaha.
Dowladaha Soomaaliya iyo Koonfur Afrika ayaa iska kaashanaya heshiis dhinaca nabadgelyada ah, waxaana mas-uuliyiin ka socotay Soomaaliya oo ku sugan Koonfur Afrika halkaasi ay shirka ka qaybgalayeen ay sheegeen in dowladda Koonfur Afrika ay ka caawin doonto Soomaaliya dhanka nabadgelyada iyo amniga. Wafdigan oo ka kooban mas-uuliyiin wasaaradda gaashaandhigga ah iyo guddida difaaca ee baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in ay la kulmeen wasaaradda difaaca ee dalka Koonfur Afrika, waxaana sheegeen in soo dhoweyn halkaasi loogu sameeyey kadib ay kala hadleen sidii Soomaaliya looga caawin lahaa dhanka nabadgelyada iyo amniga, gaar ahaan ay gacan weyn ka siin lahayd Koonfur Afrika Soomaaliya. Guddoomiyaha guddida difaaca ee baarlamanka Xuseen Carab Ciise ayaa sheegay intii safarkan lagu guda jiray in wasaaradda difaaca ee Koonfur Afrika ay ammaantay tijaabooyinka nabadgelyada ah ee Soomaaliya sameysay, isagoo intaasina ku daray in loo baahan yahay in Soomaaliya laga caawin karo sidii isdhexgal xagga ciidamada ah ama isku dhafidda ciidamada loo sameyn lahaa. Waxaanu intaasi ku daray Xuseen Carab Ciise in xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan la saxeexan doonto heshiis dhanka amniga iyo dhaqaalaha Koonfur Afrika, isagoo sheegay in dhammaan si faahfaahsanna dadka lagu soo gudbin doono arrintaasi heshiiska. Waxaa xusid mudan in Koonfur Afrika ay ka mid tahay dowladaha geeska ee Soomaaliya siiya dadaalada dibudhiska ah.